Xaaskayga ayaa waxay booqan jirtay hooyadeed Jimco kasta muddo hal sano ah. Jimcadii lasoo dhaafay ayaan dabagalay xaaskaygii. Saan u daba socday ayaa waxay dalaq tiri qabuuraha dadka meesha lagu aaso. Waan dhuuntay, waxay kor fadhiisatay qabuure. Hal saac ayay kor fadhiday ee qabuurahaas u sheekeynaysay. Haddaan u dhuudhuuntay oo qabuurihii kor tagay, dhagaxii masawirkayga ayaa ku dhagan, xilligaan dhashay iyo xilligii aniga aan dhintay, magaceygii oo saddexan ayaa qabuuraha ku yaalo. Anigiioo yaaban oo madaxa weyn ayaan soo cararay. Ninkan ayaa magaciisa waxaa la oran jiray Janeiro, 37 sano ayuu jiray. Naagtiisa ayaa wax la oran jiray Naara, ayadana la 32 sano ayay jirtay. Muddo 6 sano ah ayay labadan qof isqabeen. Wax muran ah noloshooda ma dhexmarin. Guri laba qol ayay deganaayeen, wax ilmo ana iskuma ay lahayn. Labadan qof ayaa waxay u dhaqmi jireen sidii laba qof oo aada isku jecel. Ninkan ayaa wuxuu ka shaqeyn jiray guryaha dhismaha alaabta lagu gadgado hadda, sida musbaarada, jiingadaha, alwaaxyada. Naagtaana ayadan waxay ka shaqeyn jirtay meel isbitaal ah. Wax ilmaha Ilaahay labadooda weli ma kala siin. 6daas sano laba qof oo isku faraxsan ayay ahaayeen. Naara hooyadeed waxay deganeed magaalada, Maama Abigal ayaa la oran jiray. Ayada bes ayay ilmo ka leedahay. Maamadii waayeel ayay noqotay. Maalin maalmaha ka mid ah, ayadoo dhar laalaabayso oo ninkeeda dhar u feereynayso, ayaa ninkeeda waxay ku tiraahday: "Waxaan soo booqanayaa hooyaday jimco kasta. Hooyaday way iga sii duqoobeysaa, marka ma rabi inaan dambiilo dareemo. Hooyo, waxaan rabaa jimco walba inaan subaxisaan u baxo, galabtii 4ta galabnimo aan ka imaado." Ninka wuxuu dhahay: "Dhib ma lahan, haye." Naara waxay bilowday jimco walba inay si qurux badan u labisato, darmuus shaaha, cunto, kaale iska arag. 9ka subaxnimo ayay albaab ka baxdaa, 4ta galabnimo ayay guriga dib ugu soo noqotaa. Muddo hal sana ayay saa suubinaysa. Weligiisna ma uu weydiin intee aadaa, muu dhihin, wax kuma uu darsan jirin. Maalin maalmaha ka mid a, isagoo maaragtay rasiidyo badan gacanta ku hayo oo laamiga inuu soo gooyo raba, ayaa taleefankiisii soo dhacay. Hadduu saa u fiiriyaba, Maama Abigaal waay, waa sodohdiisii. Si naxariisla ayuu uga qabtay, wuu salaamay, wuxuu yiri: "Hooyo, galab wanaagsan." Maamadii ayaa codkeeda wuxuu ka muuqday cod aada daciif oo ah oo xanuun badan inuu ka muuqda u maleynaysid. Maamadii ayaa waxay tiri: "Su-aal ayaa rabaa inaan ku weydiiyo oo ku saabsan gabadheyda." Wuu naxay. "Haye, i weydiiyu," yiri. "Wax walba okay miyaa labadiina dhinaceena?" Wuu yaabay. "Haa hooyo, sabab?" Waxay ku tiri: "Gabadhaydii hal sano ma arkin." Ninkii hadalkiisa kalsooni ka muuqday iyo indha adeeg ayaa yiri: "Sidee hal sano oo u arkin? Jimco walbayba kuu imaanaysay oo shaah iyo adduun ay soo qaadaysay. Muddo hal sano ayadaaba kuu soo socotay." Way ugu celis, waxay tiri: "Wiilkaygiio, imaqal, qof weyn ayaa ahay. Gabadhayda last year, sanadkii lasoo dhaafay, Christmaska ayaa gabadheydii ugu dambeysay lugteeda ee gurigeyga soo geliso. Gabadheyda iima timaado, meelaan joogana maba imaado gabadheyda." Ninkii meesha ahaa afkii gacantuu isa saaray, waraaqihii gacanta uu ku haya xataa laamiga ayagoo kala farfardhadeen. Aminkii oroorad waraaqihii soo aruurso, gariir. Ninkii luuq meeshaanu istaagay, wuu yaaban yahay. Naagti marka islamarkiiba, haddee nin ragga waa iska taqaaniin, naagta ma ku khiyaanaysaa unbaa maskaxdooda kusoo dhaceyso. Ninka maseyr baaba galay. Wuxuu is yiri: "Naagtan subax walba labisanayso, cuntadan yay u qaadaa? Xaggee u labisataa? Waad bagaadan tahayba nin yaho, adiga waaba lagu khiyaanaba, doqonnimo maaba isku ogeyne, maxaasaan dhan lagugu gaaday? Walle ninyaho, waaba lagu gaadee. Bal wixii maanta laga bilaabo waxay aad sameyn lahayd go-aankeeda qaado." Go-aan culus inuu qaato waa. Wuu baxay, baar uu tegay. Ninkan weligiis guriga kama uu soo daahin. Baarkii fariistay, meeshuu adduun dalbaday, maskax iyo jawi degan inuu naagtan u dego waa. Naagtan hal sanay baxdaa, alaseediisa u baxda, 4ta galabnimay soo noqotaa. Maamadii waatana wayba sakaraadaysaa, way sii daciifto, hal sana umaba ay teginbo. Ninkii wax alla waxa talaa ku cakermatay. Ayada gurigeed tagtay, shaqada markay ka timaado cuntadeeda iska karsanaysaa, dharkiisii feereynaysaa. Waqtiguu imaan jiray waa ujeeda inuu wax yar kasoo dibdhacay. Way soo wacday. "Waa soo socdaa," ayuu ku yiri, "maanta xoogaa yar taraafigaa jiro." Codkiisa saa waxba looga dareemin. Afka iyo gacanta wuu isa saaray. Ninkii balaan uu la imaaday: "Naagtan maxaa ku sameysaa? Subax subaxyada markay intaynan kicin ayada ka hor kac, luuq ugu dhuumo, bal naagtan dabagal, bal naagtaa meeshay aada soo ogow." Abuheelow gurigu imaaday. Naagti inay ku cusubtaa camal u fiirinayaan. Naagti yaab inay aragto wuu u jeedaa ninka inuu fiirina. "Maxaa qaldan maanta? Aadaa u daalanahay." Cuntadii u diyaarisay. Naagta normal dee, sirnaaga lagama salgaaro, horena Soomaali waa u tiri. Naagta normal aan ku dhac, cuntadii u diyaarinaysaa, way la qoslaysaa, TV yaa la iska daawada. Ninka saasoo naagta hal lagu fiirinayo, wuu yaabay. Meesha aadid ballan waa inaan ka salgaaro leey. Iga warsug adig, adiga anaaba shaqadaada aqaane, iga warsug.
Ani inaad iga aqli badanta isku malaysaa, soo maaha? Sirmaqabasaabaa biyo u gunto. Daacadnimadeeda wataa way ii heelaysa. Hooyada ayaaba isoo wacdo, igu tiri gabadheeda iima imaada, laakiin adi meeshaa aadid way soo xirmanaysaa. Jimcada wuuba sugi layahay. Jimcada, maalinta jimcadeed ninkii wayba la dheeraatay, saasuu u tirinaya, taleefonka ku tirinaya. Yaa Rabbi, jimcada i gaarsiiyu taagan. Naagtan aan warkeeda dhan soo gabagabeeyo, beenteeda aan meel kusoo hubsado. Bal naagtan ninkii dhan, naagta dhan wuxuu arkaa bahal. Habeenkii sariirta ayaa isla seexdaa, neefteeda xataa wuu dhegeysanaya ninka, hurdaba kama soo dhacaysa, labada nood maba isku qabanayo. Wuxuu jimcadii dhararo oo jimcooyin badan ay la noqoto. Shaqada xataa dadka way ka yaaba, warniyo maxaa kaa qaldan? Waxba ayada xataa inay ka dareento wax yara uga dhimo. Markaas waa daalanahay, hurda ahees uu leeyahay. Markay soo fiirsa soo ku dhagaysan, waa qurux badantaa ugu sheekeynayo, way qoslaysaa, isaga tegaysaa. Calaa taxaal, jimcada wuxuu dhararo oo dhararo, jimcada bay timaada. Go-aan uu qaatay, ayada 9-kee baxda, inuu 8-da ka horbaxo. Kiyoo labisan oo socdo ayaa ay aragtay. Intee u socotaa ninkeyga maanta? Markaas wuxuu ku yiri, meel shaqo ah ayaa laiga wacay, meeshaasaa aadaya, waa kusii salaamaya. Madaxuu ka shimiya, wuu baxay. Ayaroo jiira aangal ugu dhunta dhag luuqe. Saaxiibta ayoo labisan oo darmuuska shaaha sida caadada ahaa wadato oo catarka macraajka dhac dhac iska siinaysa, guriga ha kasoo baxdo. Wayo way fariirtuu qaniinsanaya asaga dhan, mar wuu gariiraa, mar wuu dhididaa, wax allo neeftiisa in la maqluu ka baqaa, masayr daraadiis. Mar gacmuhu sas isugu xoog xoog isugu qabsanaya, iyadii fiirinaya, yaabaya. Wuxuu leeyahay, yaa 6 sano aa isqabtiine, bal naagtaa maanta waxay sameyn doonto fiirsa. Wadnuhu farta ku haaya. Ayaree baxde, wuu dabagale, wuu dabagale, wuu dabagalay. In muddo a markuu daba socday ayaa ganjeelo uu yaqaano oo hore uu arkay ayay gashay. Ganjeelka markuu fiiriyey, hadda ka hore abtigiis dhintay, waa qabuurihii abtigiis lagu aasay. Wuu u dhuntay marka meesha geeda badan ee leedahay, geedihii ugu dhuntay. Saaxiibtaa say usii socotaba geedka uu ku dhuumanaya wax yar xagga fariisatay. Meeshii daldalmataa, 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 shaahi wixii ile 4ta galabnimo ay kasoo tagtaa meesha. Waxay daldalmato, daldalmato, daldalmato. Saaxiibkaa mar alla markay dhaqaaqday soo orday, meeshii ay fadhidu imaada, wuu fiiriyey qabuurihii. Hadduu fiiriyabo maskaxdiisa way aaminayso waxa indhihiisa ay qabteen, almost inuu mantaga wax yaraa uga dhimaneed. Qabuuraha waxaa ku dhegan masawirkiisii, waxaa ku dhegan magaciisa saddexaad, waxaa ku dhegan maalinkuu dhashay, waxaa ku dhegan maalinkuu dhintay. Afkii gacantuu isa saara. Ninkii uu aamini waa meeshuu iska fariistay. Ninkii meeshu ku korfikiraayo oo afkii gacanta isku haayo oo yaaban oo tan khiyaanadaaba rooneed uu isdhahayay, maxay tahay naagtan ku aastay? Inkaartan maanta xaggee kaaga timid? Maxay kuu aastay, kuu dishay? Inkaar qabto. Balse lama aaso qof aanan maarata death certificate waxa la dhahaa jiro, shahaadada dhimashada. Naagtan say shahaadada dhimashada ku heshay? Showna ninkii wadnuhu farta ku qabtay. Wuxuu is yiri, nin sigta ma noolo, naagtan wabay dil rabtaaba, qabuurahan waxay ii gelisaybo naagta inay ga takhalustay rabtaa. Talow maxaan sameeyaa? Qabuurihii ku kor fikiraya ninka. Qabuurihii meel uma u dhaafin. Ma carartaa oo ma ka carartaa? Askarta ma wacdaa? Ma qabsataa? Ninkii wuxuu meesha fadhiyay saacado, meeshii gabalkii ugu kordhacay. Wuu iska soo baxay, guriga ayuu imaada isagoo afka iyo gacanta isku haya, meeluu wax ka bilaaba la'san. Naagti way yaabantaa, cunto cun ma cuni kari, waaba jiran wuu soo dhejiyey. Naagta naxdin, biyo u karkarisaa, madaxa biyo qabow ka saartaa. Maxaan ku siiyaa? Maraq? May. Ninka naagta wuu iska ilaalinaa, shakiga adduunka uba ka qaada. Wuxuu is yiri, tan qabuurahaasay ku geysay, waxa qaldan ayada unbaa sheegi doonta. Laakiin arrinkan wuxuu u baahan yahay arrin fadhi weyn in laga qaato u baahan. Arrinkan wuxuu u baahan yahay arrin in laga ballaangareeyo ah. Naagtan arrinkeeda adduunyada Ilaahay tan alamtar waaba soo dhaaftaba, tan khiyaano waaba soo dhaaftaba. Qof dhanoo qabri inta la gelinaya hal sano la booqanayo oo gurina kugula joogo, adduunyada Ilahay naagtan waxay maagantaa war jiraba cakaaro imaan doona. Ee bal arrinkaa ha ku fududaanine, jaaruhu iska fariisa meel meel intaa fariisato u fikir oo naagtan waxay sameyn doonta bal fiirso. Wuu baxa ninkii. Subax shaqadiisuu iska aada. Ninkii sidii hore ma aha. Ninkii farxaaniga ahaa oo xooga furnaa oo dadka la sheekeysan jiray oo qof walba la qosli jiray, ninkii maba ahaba. Ninka musiibaba xag Alla uga timaada. Ninka waa madoobaana intuu dhah oo waa asaga dhan dhihiya guduudan le. Qofaan seexanaynin waay, qof inkaar ku dhici weyse waay, qof yaaban waay. Bal adiga qiyaas, adoo qofkii aad la nooleed ood isjecleedeen oo 6 sano nolosha wadaagayseen, qabuuro intuu kugu soo aasay, magacaaga kusoo qortay, halkaas war daldalaayo. Bal adiga isqiyaas qisada. Marka hadda ka hore part one besaan kasoo hadlay, asxaabteeda TikToka waa ila socotiin. Part two idinma soo gelin, waqtiga waa ii saamaxi waana iska iloobay. Maanta ayaan fursad u helay inaan isku kiin soo raacay labadaba.
Dhegeysi wacan. Marka inta dhiman, ninkii habeen iyo maalin hurdama kasoo dhacdo. Ilaa hadda go-aan wuu gaari lahaa inuu qof maskaxdiisa degan tahay oo nasto ayaa go-aan gaara. Mogta mucjizaa ninkii loo soo naagtiba bahaleeba la noqotayba. Naagta ayadana dhinaceeday ka yaabantahay, waaba naag ayada dhan ismoog, aqalkay gogleysaa. Ma maqasheen? Naagtaan maba isdhehaysaba ninkuu ku ogaado. Ninkii la walwaleysaa, isbitaal ma ku geeyaa, maxaa cuneysaa, maalinkii sagaal jeer shaqada kasoo waceysaa, maxaan kuu qabtaa, bababa. Ninka marka go-aan uu qaatay, maamadii inkastay aada tacbaan u tahay, inuu maamada asaga booqdo, uu u tago oo waxay rabta uu siiyo. Maamada waa yeel, waa iyada ilmo ka dhashay mugta. Naagtan hooyadeed wayba goysaba. Xataa taleefon maamada hadday kusoo wacdo, waxay ku leedahay busy ah, waa kugu soo celinaa. Ninkii problemkiisii asagoo ku furan tahay oo asagiiba la aaso, qabuurihii Macalin Nuur la dhexgeliyey ya baa haddana go-aan wuxuu qaatay maamadan waayeesho sakaraadeysa inaynan dhimanin, maadaama ay tan dayrisay maamadii. Maamadii u tagaa, maama Abigail wax alla waxaarta u qabtaa, isbitaaladuu geeyaa, nolosheeda wax kasta u saxday. Wuu u sheegay, wuxuu yidhi: "Ha isheegin inaan kuu imaado, ha isheegin." Ninkan balaan uu maagan yahay mugta. Maamada balanay ka qaaday: hadday gabadhaada kusoo wacda, hebel ha imaada ha dhihin; hadday kuu timaadana, hebel ha ii imaada haba i dhihin. Maamadii asaga balanay kala saxiixda. Ninka aakhritaankii habeen habeenada kamida bay waxay tiri: "Waxaa aadaya aroos, saaxiibaday arooseysa." Hayoyin, macsalaama, macan badan. Miiska unbuu baare, luuq walbuu baare, jiiro wal. Ninkan wuxuu rabaa qofka dhinto waa in shahaado dhimasho loo soo sameeya. Ninkan gurigii dhan ayuu jaanis u helay inuu fatagediyo, meel uunan dabagedinin mal. Aakhritaankii masawirkooda arooska oo darbiga ku dhegan gadaashiisa ayuu Ilaahay amarkiisa masawirkiisa saas u fiiriyey. Uu yaaban yahay, uu leeyahay: "Qofkaa maa guursatay? Masawirka soo bixi maaga mise waa wax meesha Ilaahay wax ka wadaan?" Gadaal waxaaba ku dheganba warqadda dhameed oo dhimashada. Warqadii soo bixiyey. Haddii warqadda soo bixiyey, waxaa ku qoran ninkan complication wax la dhahayo, qof intuu guriga ku xanuunsaday, cunto ku xanuunsaday, iska dhintay oo la aasay aa ku qoran. Shahaadadii meeshay taalaa. Adduunyadii yaa la wareegatayba. Ninka wuxuu is yiri: "Adigu marka maxaad ahayd? Warbal adduunka Ilaahay tan oo kale, warbal qabuurihii soo aragtay oo istiri been waaye, haddana maxay ahayd warqadan dhimashada?" Ninkii mantag musqusha ha tago, cid uu sirtiisa u sheegan karo oo Ilaaha unta male. Meeshaanu marna dhididaya, marna qaboobaya oo busto isku duuduubaya, marna mantagaya, marna sagaal galaasoo biyo isku daldalaya. Cid uu la share garayn kara arrintan ama uu u sheegan kara ma jirto. Adduunkiiya ninkan kusoo cariiriyo. Waxaa la yaab noqotay: maxaa ku kalifay naagtan? Mise adaa ree aakhiraadoo waad dhimatayoo waad soo noolaatay? Mise xusuustiyaad beesho waxaad noqotay? War ninkii waxaan ku dhaha bac caadiya ninka ku xirtay. Ninkii saas sidii lax weershaa guriga ugu dhex meereysanayo oo warqadina gacanta ku dhigay oo saas marba dhinac taagan oo tala fara ka baxday oo meeluu wax ka bilaabo la'san bafuray wadatahay. Albaabkaa kusoo furto, dalaq ranki fadhiga, indhaha la isku dhuftay, warqadii gacantuu ku haaya, meel loo kala baxaayo male. Bum, saasay u fiirisay, way aragtay warqadda indhaha ku dhufatay. Wax alla waxay ku hadashay ayay garan weysay, asagana wax alla wuxuu ku hadluu garan waay. Hal saac aa la is hortaagnaa labadoodii oo la isfiifiirinayo. Aakhiritaanka waxay tiri: "Fariiso." Wuu fariistay. Maxay tiri? "Warqadda gacanta ku haysid ma akhrisa?" Haa yiri, warqadda waa akhriyay. Maxay ahayd warqadda? Isku dardarsamay. "Warqadan maxaa ku qoran? Akhriya," tiri. Wuu akhriyay. Bas su-aalan kuu qabaa. Naftiyaa kusoo noqota. Marka ninkan wuxuu yiri: "Dhegeyso, maxaa warqadda kuu geeyey? Waa iska taqaanaa dumarka dee. Maxaa kuu geeyey meeshaas? Maxaa kuu geeyey? Dhegeyso," dhahda. "Naa walaal, aniga jimco kasta hooyadii adaa igu sheekaysay muddo hal sano ah. Hooyadaa i soo wacday, hooyadaa way sakaraadaysaa, anaa hooyadaa u taga habeen imaalin. Qabuurahan aad kor fariisatid oo i aastay oo magaceyga ku qoran yahay ma ii sheegi kartaa? Maxaad se igu dishood igu gashay? Sayaa kuu sameeyey warqadan? War midaan mid lagu kala haraayo ma ahane, gurigan maanta wuu dumayaa, laakiin jawaab isii. Naa jawaab isii oo wax ifahansii oo waad iwaali rabtaaye, bal wax iga dhaadhacsiiyo, wax ii sheeg. Haddaaba xataa la kala tegaayo, maskaxdeyda aniga busy ka dhigta, intaasoo maalin intaasoo habeen ma seexanine. Walaal, wax iga dhaadhacsiiya, huu qofkee ahaa? Ani qof noocee ah? Maxaadse igu maagtay? Maxaadse ii dishood qabuurayaashaas ii dhex gashatay? Warqadaanse cidda kuu samaysa ani kaa rabaa. Middaa mid lagu kala baxay ma haddaba soo dhawoobay," tiri. Marka war dumarku wax ma hilmaamaan. Wartii dumar ahayd 100 sano haddii kasoo wareegato, maalin haddaad wax samaysay kuma hilmaameyso. Haddaa naagtan sheekada a idiin sheega, ninkan wuxuu ku aastay.
Afkay gacanta isa saaraysa naagtan. Ninka maalinka ay is arooseen wax yar ka bacdi ayay waxay ogaatay in saaxiibadeed lilaahi uu ku khiyaanay. Ayadii iyo saaxiibadeed meeshaa lagu kala dhinto, waa la isdagaalay, waa la isdilay. Ninkan wax ula socda ma jirto. Naagtan ninka ilmaha intaasoo sano iskuma aanan dhalin, waaba iska xirtaba. Naagtan waxaa isleedahay noloshaada isku tootoosiso, lacag aruurso, ninkan waxba ha u dhalin, noloshiisa isaga bax. Inta noloshiisa ay ka baxeyso, maalinkii uu khiyaanay ayuu ninkan naagtan ka dhintay. Shahaadadan iyo waxaan uula ordaayana waxaa laga soo sameeyey wadankii hooyo, Nigeria, iyo meesha wadankii cidda ka imaadana shahaadadan laga soo siiyo bb. Sidaasaaba ninkan lagu aasay, qabuuraha meesha lagu dhisay. Waxaan dee qof meesha kuma jiro, waa meel la iska dhisay. Ninkii aa layiri soo dhawo. Haye, ani adiga 2011kii ma xasuusataa markaas is arooseyna ani adiga? Haa. Ma xasuusataa inaad Jasmine aada igu khiyaantay? That was long time, waqti hore ahayd. Waxaan waan kaa raaligeliyey, waxaan way dhammaatay. Haddaba soo dhawow. Haye, aniga heblaayo waa isdilnay. Haye, hebel heblaaya iskugu tagnay, waa isdilnay aniga ayada kow, labadeena kii raay reerku soo haraay. Haye, dhabarkeeday tustay, meelay tustay, hadda kor ku tir musbaara iga xagtay, mujeedaa meeshaas? Haa, naagtaas aa igu dhufatay. Haye, adaa dhibkaas ii keenay. Naagta dhammeed oo malxiisada aniga ii ahayd inaad ii jabisid cadow adaa igu keenay. Haye, horta maalinkaasaad iga dhimantay anigoon qabrigaas ku geliyey. May fahant? Shahaadadan iyo waxaana saan isaanan kusoo samaystay. Haye, oo maxaa intaanuusan iila joogtay? Oo maxaad ii dhihaysay ilmo sanadkan ma dhalay, sanadka ku xigaan dhalana, sanadkan lacagaan noo aruurna? Maxaa igu intaas waxaan kuula joogay guryaan kuu kordhisanay aniga 60 sano. Gurigan biilkiisana adaa bixinay, cuntadiisa adaa bixinay, anoo wax bixinay ma aragta? Maya. Haddaba ani wax walba meelaan dhiganayo, nolosheedii iyo guryahaygana waan dhistay. Maalinka maanta ah haddaad arrinkan aada ogaatay, ani mar baan rabay inaan ku imaado oon ku dhaho waan kaa dhaqaaqaya, laakiin ma dheereen, weyga galanaan kuu soo socday. Laakiin maadaama hawshan aa ogaatay, aniga qabuurihii aan ku geliyana aada soo aragtay, shahaadadii aan kuu sameeyena aada soo aragtay, haddaba aniga waan isku filnaaday. Orod, Jasmintii aada igu qiyaantay aad aniga ayada ballan aan kala dhiganay. Ninkan awood haddaad leedahay iga qaad ayaan ku iri. Anaa qaatay ninkii, anaa gacanta kugu dhigay, laakiin maanta fasaxa iga tahay. Qabuurahaas aniga aan igu soo aragtay ayaa iiga jirtaa. Dumarka wax ma iloobaan, dumar wax ma iloobayso. Xaaraan inay dumar wax iloobaan. Haddaa wanaajisid iyo aamin naagta, haddaa wanaajisid oo aa qurxisatid oo aqalbadeeda ilaalisid, wallaahi oo bilaahi, dumar wax abaal loo galo dumara ugu fiican. Iga soo qor. Raggaa waxay ku mamadaan wax abaal loo galo raggaa ugu fiican, laakiin taas been. Naagta, haweenta, dumarka, gabadha ninka wanaajiyo oo xilliga ilmo dhaldhalaysay ama jaceyl ninka isku guursadeen qalbadeeda ilaaliyey, wax walba ee rabtan weligiis maya dhihin. Maalinta ninkaas dhulka yaallo, wallaahi baan ku dhaarana inay naagtaas kaa dultilaabsanaynin, sidii ukuntii ku ilaalinay. Laakiin maalinka aa irbad yar meel uga mudid, 100 sano ha kasoo wareegato, irbadaas waxay noqonaysaa 500 oo irbadood meelay kuu oolin. Wax ma ilowno dumar haddaan nahay oo aa wax nagu sameysid, ushaas meelay ku taala gumudkeeda. Adi maalinay kaa jajaban tahay oo dhulka taalale lagugu tumanaa, gaalaa god igu jira garuun ii keenle ka dhaceyso. Laakiin adiga geedka abuuratid aa mirihiisa iska leedahay. Haddaa geed macaan abuuratidna, geedkaas macaanaa leedahay. Haddaa qaraar abuuratidna, adiga dumarku waxaan ku leeyahay waa sida adiga aa ula dhaqmatid. Marka naagtaana usoo noqonaya marka sheekadeeda. Haddaba ninkii oo wareerkii asaga ku shidnaa, qabuurihii magaciisu uu kusoo arkay, dhalashadan bahashan dhimashadanaytoolo shahaadada uu sii arkay, haddana la yiri intaasoo sano xarash kuu haayay, lacagan kugu kor aruursanayay, ninka waagiyaa ku baryay. Wax alla wuxuu ku hadlo ayuu garan waayay. Haddaad ogeyd ood ogeyd, waadba igu aragta naagta oo waan kaa raaligeliyo oo wax kastaan ku siiyey oo lacag kastaan ku siiyey, ani maxaa waxaana waqti iga dhimisa? Waa wax ma iloobo waay. Aniga hooyaday orod soo wareyso, marada meesha aan qofka kula dhigo manqas in la qaato la ii gooyo ma ogiye, nolosheedii macnaa ani waxmaba sii daayo. Orod hooyaday soo wareyso. Haye, hooyadaa maxaad ku maagta marka? Hooyadaa macaan maxaad taleefonka ugu daminaysaa? Waa yeel waaye. Maxaa hooyadaa ku maagtay? Hooyadii aday igala kaa hadashaa habeen walba. Waxay aniga wax alla waxaan sameyn lahaa ama go-aamadeeda ayay hooyaday iga jiireysaa.
Hooyaday guur iyo guri iyo waxbay aaminsan tahay, laakiin aniga ilama socoto hooyaday xaaladeyda. Mar kasta u taga waxay leedahay: "Hebel saan yeel, hebel kan yeel, hebel kan yeel." Hooyaday sababta u gooy adiga madaxaaga waay, may fahamti? Aniga hooyaday waa isku noqonaynaa, laakiin aniga go-aanka aan damacsanaa iyo balaankayga ma rabin hooyaday inay calool jileec igu abuurto. Maanta waxaa waay maalin ah inaad runta ogaatid ah. Niyo qabuurahaas aa ujeedid 2011-kiaan ku geliyey, adiga inaa hadda ku geliyo kula tahay. Shahaadadaas aa ujeedidna 2011-kiaan soo samaystay. Qalbadeydana 2011-kii ayaa ka dhimatay, maalinka Jasmine aad maaragta baratay. Maantadaa maanta ah meel alle meeshaa ka bixi karta ka bax. Gurigaagana waa kana, alaabtaadana waan kaa qaadanaa. Alaabteedii wax alla waxa guriga i yaalana waan qaadanayaa. Xor ayaa tahay. Ninka meeshii madaxa qabsaday. Ninkii naagtii alaabteedii qaadatay, guryey dhisatay. Dee 6 sano ayay ninkaan la joogta. Nolosheeda inay wax ka qaadato ma ogiye, nolosheeda wax ay leedahay ma ay bixinin. Naagta see gaarigeeda usii wata, guri ayada ay leedahay oo kiri ahayn ay dabadaba u gashay. Ninkii waa iska soo furtay. Ninkii jaha wareer, wuu wareeray. Dhakhtar ayuu qabsaday ninkii, wax therapy lahaa ayuu u baahday. Wuu yaabay ninkii. Buug ayuu qoray. Marka Soomaalida sirnaaga lama salgaaro ma dhahayaan? Ninkan wuxuu taaganya naagaha wax ma iloobaan, women never forget. Buug uu qoray ninkan, taariikh ayuu naagaha ka qoray. Wuxuu ballan ku qaaday wuu guursan doonaa ninkii. Buugga markuu qoray nin weynuu noqday, wuu guursaday. Marka hada 2011-kii sheekadan dhacday, laakiin hadda 2011-kii ilaa hadda meeqa laga soo warto? Qofka every year qofkuu sii weynaanaya, maskaxiyan wax walba u weynaaday. Laakiin wuxuu ninkan ku caqliyeystay, uu taagan yahay cidaha cadaankana hadalkaas way dhahaan: "Happy wife, happy life." Naagta hadday faraxsan tahay, noloshana way faraxsan tahay. Waana xaqiiqo. Xaqiiqo waxaa ah naagtaada, xaaskaaga guriga kuu joogto, hadday faraxsan tahay, gurigaas nalkiisa wuu daaranya. Laakiin hadday islaantii kugu xanaaqsan tahay, maanta dhan xurguf iyo booq iyo cuqdad iyo war waxaan kulee qeylo, gurigaas kama dhamaana. Ninkaas buugga wuxuu ku waaninaya, xataa Facebook page ninkan furtay oo nimanka bis ah, nimanka dhan wuxuu dhihi jiray: "Naagihiina haddaa wax yar ee cuqdada kaa tabato, waa kuu dhamaatay, kuma iloobayso, waa ul meel kuu taalo." Naagtaas hadday faraxsan tahay, gurigaaga wuu faraxsan yahay. Ninkaas naagta dambe uu guursaday Facebook pagekiisa millions of qofaa ku xiran. Wuxuu ballan qaaday naagta hadday dhahda hadda boodbood, inuu hore ka boodboodo, inuu hadal kusoo celin. Cashir ayaan bartuu ku leeyahay. Happy wife, happy life ayay sheekadiis ninkan kusoo gabagabooday. Dumarkuna buug dhan wuxuu qora dumarku wax ma ilooban, waana xaqiiqtaas. Dumar haddaad dambi ka geshid, walaynan ku iloobin. Maybe hadday dhimata ma sheegin, laakiin inta efka ku nooshahaa kuma iloobeys, wax ma iloobna dee walaa.